Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa maanta mar warbaahinta dowladda kula hadlayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu ka waramay xaaladda guud ee gobolka Xaysimo. Gudoomiyaha ayaa hambaliye bogaadinba u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo weliba madaxda ciidanka qaranka iyo weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, iyaga iyo xaasaskoodiba in Ilaahay ciidda ciideeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacabka islaamku meel kasta uu joogo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka Somaliland meel dal iyo dibad meel kastay joogaan, shacabka reer Xaysimo meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr wasixa wasalaama insha Allah. Gobolka Xaysimo waxaa si fiican baa looga ciiday degmooyinkiisa Godaalo, Carooley, degmada Godaalo, degmada Carooley, degmada Sarmaayo, degmada Shaxda, degmada Xalin iyo xarunta gobolka oo degmada Taleex. Intaba waxaa looga ciiday si nabadgelyo ah, barwaaqo ah, iyadoo dhulkuu cagaar yahay, meel walba xareeddu ay ku jirto, Ilaahay raxmaadkiisi uu shubay oo wax Ilaahay loogu xamdinaqaa ayaa ciidanuna ay ku soo beegantay. Marka runtii waa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Hambalyo bogaad un dirayaa munaasabadda ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, labada gole ee xukuumadda iyo caa'iladahooda, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda meel kastay joogaan, dhammaan shacabka Somaliland dal iyo dibad iyo dhammaan shacabka reer Xaysimo, gobol, degmo, tuulo, dal iyo dibad meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo bogaadin, ciid mubaarak, kullu caam wa inta bikhayr insha Allahu wasaxa wassalaam.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa maran wax ka weydiiyey xaaladda gobolka, gaar ahaan dhanka horumarka, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan laga fuliyey mashaariico kala duwan, haatanna la bilaabayo mashaariico, isagoo sheegay in guud ahaanba gobolkaasi uu ka mid yahay gobolada haatan kor u socda dhanka horumarka.
Jilaal adag buu soo maray, duruufo adag buu soo maray oo dhinac walba ah. Maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jiro, waa nabadgelyo, raxmaad baa ka daayay. Ummad badan baa markii hore isugu soo hayaanto ka timi gobollada, roobkii ugu horreeyey baa helay. Ummaddii kusoo hayaantana Ilaahay mid walba guriguu ka yimi ayaa raxmaad Ilaahay ku shubay. Marka gobolka jawigiisa iyo nabadgelyadiisu maanta aad iyo aad bay fiicantay. Mashaariicda wixii hore looga qabtay unbaa jira oo waxyaalo cusub oo badan oo la sugayaana waa jiraan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu dadkan hore waxaa looga qabtay mashaariic badan oo xarumihii dowladda, gurigii gobolka, gurigii qaybta booliska, gurigii saldhiggii, muxuu ahaa isha, gurigii maaliyadda, gurigii degmada, iminkana jeelkii iyo gurigii muxuu ahaa waxaan filay gurigii martida iyo mashaariic badan oo kale ayaa. Arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyahana wax badan baa laga qabtay. Marka insha Allahu tacaala sanadkuna dee waa sanadkii horumarka. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in wax badan ay qabsoomi doonaan haddii Ilaahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.